Kulan wacan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey dalka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doonaa, daawadayaal, ciidanka SSC oo la soo baxay hub aan hore loogu arkin Laascaanood, argagaxna geliyay ciidanka militariga Somaliland, digniin kama dambaysan ahna u diray Muuse Biixi si ciidankiisa ogala baxo gobolka Sool, iyo xukuumadda Hargeysa oo ku adkeysanaysa in ciidankeeda ay kasii dagaalamayaan Laascaanood. Xiisada ka qaraxday Boorama iyo kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda Somaliland oo weji cusub yeeshay. Xoogag la mid ah SSC oo ka kacay gobolka Awdal kuna dhawaaqay dagaal ka dhana xukuumadda Hargeysa, iyo Somaliland oo laga digay in 30 sano kadib ay ku burburto gacmaha Muuse Biixi. Villa Soomaaliya oo war xasaasi ah kasoo saartay xiisada magaalada Laascaanood iyo kacdoonka Boorama, hal arina uga digtay xukuumadda Hargeysa oo hadda xaaladda ay ka xun tahay. Dowladda Uganda oo lagu eedeeyay inay keliyaha iyo beerka kala baxday qaar ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalkeeda, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo si cara looga jawaabtay arrintan oo argagax iyo fajac ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawad, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin. Waa 9-ka bisha shanaad ee May 2023-ka, maalin Talaada ah. Waad ku mahadsan tahay daawade ee taageerida aad inoo tahay. Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownay. Ciidanka SSC ayaa la soo baxay hub aan horey loogu arkin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo furimaha dagaalka ay ku dagaalamayaan ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi uu doonayo inuu ku qabto xarunta gobolka Sool iyo xoogaga difaaca magaalada Laascaanood. Hubkan culus ayaa la sheegay in laga keenay dalka Imaaraadka Carabta, dowladda Carbeed ee Imaaraadkuna ay ku wareejisay dowlad goboleedka Puntland. Haddana Madaxweyne Deni uu go-aamiyey in la geeyo furimaha dagaalka magaalada Laascaanood si qeyb ay uga noqdaan duulaanka lagu qaadayo fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka xarunta gobolka Sool oo muddo 3 bilood ka badan ay isku hayaan ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi u xilsaaray in awood ay ku qabtaan xarunta gobolka Sool iyo ciidanka difaaca SSC oo si toosa hadda ay uga barbar dagaalamayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa culayska kusii kordhisay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, waxaana xoogaga SSC ee hogaankooda ay ku dhawaaqeen tallaabo deg deg ah oo ay qaadi doonaan, iyaga oo digniintii ugu dambeysay u diray xukuumadda Hargeysa si ciidankeeda ay ugala baxda gobolka Sool. Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahintu kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ee xasuuqa ba'an ka geystay gobolka ilaa iyo haddana sii wada ay sii deganaadaan duleedka magaalada Laascaanood, wax walba oo xal ahna ay ka horeyso in ciidankaas gobolka laga saaro. Madaxweyne Muuse Biixi ayuu ugu baaqay in marnaba reer Sool aysan gudnimo iyo gumaysi qaadan doonin, ayna geeri ka doorbidayaan intii ay u duleysnaan lahayn xukuumadda Madaxweyne Biixi. Taas beddelkeeda waxa uu carabka ku adkeeyey in xal lagu gaari karo keliya Somaliland oo ciidankeeda ka saarta gobolka, haddii kale aysan jirin xal kale oo xabadda lagu joojin karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayuu ugu baaqay in muddo toddobaad gudihiisa ciidankiisa uu kala baxo gobolka Sool, haddii kale wixii dhaca aan waxba la iska weydiin doonin, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro culus oo lagu jebinayo difaacyada ciidanka Somaliland oo hadda ku aruuray fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, kadib dhaqaaq ay sameeyeen xoogaga SSC oo hub culus iyo ciidamo aad u fara badan ay u gacan galeen. Sidoo kale garaadka wuxuu ku dhawaaqay in aysan duulaan ku ahayn hadda Hargeysa, Burco iyo Berbere toona, balse haddii xaaladan ay sii taagnaato gacanta la iskula tegi doono, reer SSC na ay ka dagaalami doonaan meel walba oo ka mid ah Somaliland, aysanna ka hari doonin ciidanka Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, xiisada ka qaraxday magaalada Boorama ee kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda Somaliland ayaa weji cusub yeeshay, waxaana gobolka Awdal ka kacay xoogag la mid ah SSC oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xoogagan hubeysan ayaa sheegay in ay awood uga hortegi doonaan dilalka qorsheysan ee Somaliland ciidankeeda ay ka geysanayaan gobolka Awdal, waxaana ay ka careysan yihiin taliya ku-xigeenkii lagu dilay gobolkaasi. Waxaa sidoo kale xoogagan ay kasii gadoodeen kadib kacdoonkii shalay ay sameeyeen oo lagu dilay dad shacab ah, rasaas noolnoolna ciidanka booliiska ay u adeegsadeen dadka isugu soo baxay. Dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay isku soo baxaasi rasaasta ay ku fureen dadka dhigayay ciidanka booliiska. Arrintan ayaa keentay in shacabku ay kacaan, hubkoodana ay la soo baxaan kuna dhawaaqaan dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Sidoo kale magaalada Boorama waxaa lagu wada xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xitaa wadooyinka dadka shacabka ah ay ku sawireen calanka dowladda federaalka, kaasi oo mamnuuc ka ah xitaa in lagu dhex qaato gudaha Somaliland, loona ciqaabo qof walba oo isku daya inuu muujiyo astaanta calanka dowladda federaalka. Waxaa arrintan ay sare usii qaaday carada ciidanka maamulka madaxweyne Biixi oo dhankooda sii siyaadiyey in ay beegsadaan dadka shacabka ah, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay in ka badan 50 dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay arrintan oo carada shacabka sii kordhisay. Horey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kacdoonkeeda wuxuu ka dhashay dilal ay geysteen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale in shacabka markay u dulqaadan waayeen dhibaatada ciidanka ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan islamarkaana ay diidaan ka mid ahaanshaha Somaliland. Haddana saansaan tii la mid ayaa ka taagan magaalada Boorame. Shacabka reer Awdal ayaa dibadbaxyadii ugu dambeeyay dhigayeen waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah maamulka madaxweyne Biixi, iyagoo dalbanayay in si toos ah ay u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya kana baxaan ka mid ahaanshaha xukuumadda Somaliland. Khubarada dhanka siyaasadda iyo dadka aadka u falanqeeya arrimaha ammaanka waxay ka digayaan in 30 sano kadib gacmaha Muuse Biixi ay ku burburtay Somaliland oo xilligan xaalado adag dhexda u gashay Laascaanood iyo Awdalna Sool Sanaag iyo Cayna lumis waa Sool Sanaag iyo Cayna horey u lumisay, haddana qarka u saaran inay lumiso gobolka Awdal, taasi oo gobollo kooban kusoo koobi doonta maamulka Hargeysa ka taliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadashay dagaalka magaalada Laascaanood ee weli sii socda iyo weeraradii ugu dambeeyay ee dhacay. Sidoo kale waxaa dowladda war culus ay kasoo saartay kacdoonka shacab iyo xiisadaha ka socda gobolka Awdal. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda federaalka ee qadiyadda magaalada Laascaanood iyo xiisaha cusub ee hadda magaalada Boorama ka socda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu tilmaamay in arrimaha ka taagan Laascaanood iyo Boorame aysan u baahnayn colaad iyo dhibaato hor leh ee loo baahan yahay in wixii jira lagu xaliyo wadahadal iyo si wadajir bulsho ah. Maamulka gooni iskutaaga ku dhawaaqay ee Somaliland ayuu hoosta ka xariiqay inay mas-uuliyad ka saaran tahay xal u helidda dhibaatada taagan, iyada oo laga fogaanayo gacan ka hadal iyo in shacabka la xasuuqo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dowlad u tahay laga soo bilaabo Looya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni. Wixii ka dhaca waxa inaga hooseeya waxaan leenahay faa'iido keeni maayaan, ayuu yidhi. Waxaa hadalkiisa uu kusii daray Xamse Cabdi Barre, calanka buluugga ah Hargeysa calan uma yahay, Laascaanood buu calan u yahay, Booramana calan ayuu u yahay, Berbere sidoo kale iyaga ayuuna markii horeba ka yimid. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku baaqay in si dhaqso ah loo joojiyo colaadaha ka taagan Somaliland iyo kacdoonada sii baahaya, isagoo ka digay in arrintan sii jiritaankeedu uu burbur ku keeni karo maamulka Hargeysa ka taliya. Warka ayaa daawanaysaan. Arrin argagaxle ayaa laga soo wariyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya tababarka ay ugu dirtay dalka Uganda, waxaana soo baxay xogo sheegaya in askari ka tirsan ciidanka tababarka loo geeyay Uganda lagala baxay qeybo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa. Dowladda federaalka ayaa arrintan si kulul looga jawaabtay kadib markii si weyn baraha bulshada Soomaalida loogu baahiyey in beerka iyo kelyaha askarigan lagala baxay, sidaasina uu dhintay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa beeniyey in askarigaas lagala baxay qaar ka mid ah xubnaha jirkiisa, isagoo sheegay in qariin lagu sameeyey jirka askarigaasi uu geeriyooday. Wuxuu sheegay in askarigan uu xanuunsaday isaga oo tababar ku jira, kadibna la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo markii dambe uu ku qurbaxay. Waxaa lagu qasban yahay in qofka jirkiisa la jeexo si loo xaqiijiyo waxa geeridiisa sababay ee meydkiisa iyo feelkiisa oo ay ku jiraan asbaabta uu u geeriyooday iyo meydkiisa ayaa la diyaariyey, waxaana kadib loo soo qaaday dalka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka ayaa sheegay in qalliinkiisa si qaldan loo fasiray kadib markii lagu soo dhejiyey marxuumka magaalada Muqdisho la keenay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ka suurtoobin in qof mas-uul ay ka tahay amaba askari ay tababar u dirtay lagula kaco arrintaas oo kale. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada iyo xitaa goobaha bulshada ee ku kulantay ee ku yaala gudaha dalka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa barnaamijkeena in nabadiyo.